Somaliland ahaa, Somaliland bay ahaanayaan. Dee waa ka baxay niyo. War waa soo dhigay anigu niyo, waa soo dhigay.
Shiinow, ma hadlaysa adigu?
Qadarow, Qadarow, waxaan ku dhegeysiya caawa. Qadar xagga waadi caawa waraa jira, war maysiin, aamus, waa la ishayaa. Innaga waaba iska hadlaynaaba, dadkii caawa xabada isla hortaagan yihiin. Qadarow, dhegeyso ninkaa, dhegeyso.
Asalaamu calaykum.
Waraadhi, waxbaan idiin sheegaya.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Arsulo.
Ninkaa dhegeyso, Qadarow. War muud gal, muud gal bal.
Barakaatu. Reer waqooyi aad baa idin wada salaamay. Yidhi maxaa layga soo heliso berri habaabi maayo.
Dhegeysta.
Reer aan ka dhashay baa halka video kaga dubay maalin maalmaha ka mid a.
Dhegeysta ninkaan.
Reerkaasu dhibaatay ku yihiin Dhulbahanta weyne. Dhibaan Dhulbahanta iyaga ahayna ma laha.
Hadda uu luuqa igu soo dira hadda.
Dhulbahanta dab bay geliyeen. Dagaal bay Dhulbahanta geliyeen.
Dhegeysta.
Dhulbahanta ninkii allaala ninkii macquul ahaa waa laga dilay. Reerkii dilay bayna haddana u nikinayeen. Wana niikin doonaan.
Ina aadin waa qasab, idinkaa ila sanad idinkaa isdilay, reer idima dilin.
Adsabay ku degtay, adsabaya ku degtay, arrintaa raadi.
Dhegeysta.
Arrintaa raadi. Adsabaya jacsiyaadoo jooga oo macquula oo hanti haysta oo lacag yar, xoogaa lacag yar soo gashaa oo ay ku degtay. Waa lagala shaqeeyey Fahima Quuja arrinta. Rag baana kala shaqeeyey, ana ogahay, anugu ma carabaabayo, laakiin raadi, fekerkaaga raadi berri. Laakiin waxaa lasaga kaa dhigaya muwaadin reer waqooyi bariya, arrinta iyo xoojada waqooyi barina aan lagaga horeynaya arrinta. Ogow, arrinkanaan rabaa inaan halkan kaaga sheego. Nacas uusan Dhulbaanta lagu niya jabinaya beerweynta Dhulbahante.
Maya, horeba u niyad jabsaneedeen, Somaliland raahedeen.
Karaamada intaasaan igaga tegayaa. Videogan on the record, on the history waa soo dhigi doonaa. Maantana videogan ayuu duubay, waa kaas kii hore jacsiadaan ku sheegaya lagu caayeynay lagu lahaa.
Inaan haddaba iga yar baxdee.
Waad haysataa. Asalaamu calaykum.
Haye, maxaa kaaga baxa gaas?
Ma hadla walaal.
Raalli ahow. Gaasow.
Gaasoo sii daa.
Gaasow, waxba ha sii deyna inaad raalli ahow. Kulligii waan salaamaya dhammaantiinba. Ninka odayga ee hadlayay, inaad ergacaliya, Dhulbahanta waa Somaliland, waxba ha isku dabaqinin. Runtaan kuu sheegaya, meel kale oo ay ku noolaan karaan Dhulbahanta ma jirto waan Somaliland ahayn.
Maba jirtaba de meele kale ku Muslim iyo gabal hadday u tagaan meel kale la
Okay, let me finish, let me finish.
Waa la dhex maray, waana laga tegey. Maxaa kaa qaldan?
Marka Dhulbahanta inuu been isu sheego maaha niyo. Dhulbahanta waa Somaliland, waa wadankoodii, waa dhulkoodii. Hadday isqabteenna way heshin karaan. Waxaan aad ka sheekaynaysaan Faadumo Quujaa halkan tagtay iyo waxaas ma shaqaynayso niyo. Waa qof dumara, wax alla waxay macno samaynaysaaba iska yar. Dadkani waa dad Somalilandana, waa dad dhulkoodii degan, waa dad aan ka guurayn, waa dad walaalaa, waa dad abti isu ah, waa dad isku dhiiga. Marka waxba ha kala geynina meel fog, dadkani waa isku mid. Haddii la islaayana dee reer waliba wuu islaayaa. Maalin kasta 100 qof baa isdila. So waxaad garatay maa oo haddana heshiiya. Dhulbahanta waa Somalilander dhalada wey. Marka anu intaasaan idinku darsanayaa, raallina ahaada.
Maya, annaga dhana aaminsan ba inay Somaliland yihiin. War gaasoo ku socod, gaasaa war ii wadee, gaasoo ku socba.
Walaal, anigu hal su'aal baan idin weydiinayaa, saaxib. Horta Horta inankaasaa sheegay, inankaasaa sheegay, waxaan ku yidhi horta Dhulbaanta dee heer Somaliland waan ogolo, iminkana waa lasoo dhaweynayaa, way imanayaan, ma garanaysaa?
Haye.
Oo waxaa deegaanka Sool oo dhan ama Dhulbaantahaada ama cid kaleba ha ahaade, laakiinse gabadhaa yar al-shabaabadaaye waxaan ku yidhi bilaa wejiga kowdhe.
Gabadhu yay taa?
Gabadhaa yar yada inaga tuuraba niyow.
Gabadhu yay taa?
Yaa.
Warnaad Soomaaliga hagaajiso hoy.
Gabadha fiimo quuja la dhaho.
No, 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 no,
War hablaha yaa xun.
Odagaa yar dhalay.
Waryaa hoy, dumarka lama caayo, waa ceeb, waa hooyada, waa walaasha. Ka soco, ka soco. Dumarka
Imaanan caayin walaal, shabaab weeye.
Waa kor uga kac. Al-Shabaab iyo waxay doontoba ha noqoto.
Jooji, ayaga dhana ah hadday yihiin kuwa kasii xagtirsanaa joogay. Joogta walaal, walaal, si qofka lama caayo qofka.
Adeer waa som Adeer
Maye gaas, hadalka ku celinayay waynu ka dhaadhicinaynaa. Su-aal baan weydiinayaa, su-aashaa ka jawaab.
Walaal, kaa yeeli maayo, sug walaal.
War waa xildhibaan, war waa xildhibaan Somaliland.
Inaadeer gabadh Somaliland ha caayo, waa ceeb wey.
Waar gabadhu waa shabaaba, gabadha haynoo keenina inaad Baantana naf ma hayso, inaga naf lama hayso.
Maxaa Eeg, eeg gaasow.
Soomaaliya laga soo diray?
Maxaad ku haysataa Fiimo?
Soomaaliya Naagta laga soo diray way ku tuureen be.
Dadka meesha la saartay dadka waa Soomaaliya.
War gaasow, gaas, maxaad ku haysataa mujaahidadda waddankeedii kusoo noqotay?
Eba tuurida. Haa saax. Maxaa mujaahidada dee?
Waa gabadh mujaahidada waddankeedii kusoo noqotay, maxaad ku haysataa?
Waa laba beri halkan ma joog, markay joogto ma aragtay? Waad ogaana way carari doontaa. Lacalaaba hadday joogto aniga ilama ba aha inay kasoo degeyso.
Iyaga dhagaa cararaya, adigu maalintay ku yimaadeen soo dhaweydi ilaa waa Somalilander.
Adigu
Maalintay tagaana maashiibka dhehdi.
Adiga maxaa fikraddii isku fikrad idinka dhigay ninka Somalilanderka neceb ee maanta inan taabacsanaya iyo adiga caawa, maxaa isku fikrad idinka dhigay?
That's a good news.
Hayay dhegeyso, may maqlaysaa?
Ar ku dhegaysan mayne.
Su-aashaa ka jawaab. Waxaan ku yidhi Eeg, waxaan ku yidhi adiga iyo gabdhaha
Annagu ku dhegaysan mayne. Iyadoo gabadhay kaa magac weyn maxaad haysaa adigu?
Jawaabta gaas baan weydiinayaa. Adiga iyo Xamse, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo adiga maxaa isku fikrad idinka dhigay haddaad Somalilander sheeganayso oo khuseeya fiima qulji?
Yaa haayay dhegeyso walaal, gabadhan waa gabadh waalanoo maxay haytoy. Eeg, qofku qadiyaduu leeyahay saw dalkiisa kuma joogi karo.
Waraada muudgal, balaaya qadiyadeeda qaad. Waa dhulbahante, dhulbahante waa kan soo qabad muudgal.
Inanta ka xishoo Dheer nacaska hadalka jilicsan leh.
Gabadhu sharaf iyo karaama ay leedahay.
Inanta ka xishoo
Muudgal, muudgal.
Maya, qofka waa la qanciyaa.
Inanta ka xishoo dheer.
Eeg, dad baa jira iska caytama.
Maxaan ka qancayna? Waa qof xanuunsan.
Niyo inaad Soomaaliya inaad ma afka maad noo furtid inaad eroodna fasaxdid aanu hadalne.
Xisbigow ku soco, ku soco, xisbigow, xisbigow ku soco, xisbiga sii.
Inaad mid aan kuu sheego niyo jamhuuriyaddan barakaysani Aa inaad xirsiga duula igu qorane, inaad jamhuuriyaddan barakaysani annaga CMC Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi garhwadeenka iyagu wuxuu yidhi oo uu sheegay Somaliland oo nabada oo jaarkeedana laba kula nool, dadka kale ummadda kalena ama Soomaali ha noqdaan ama Etoobiyaan ha noqdaan ama Eritreyaan ha noqdaan ama Carab ha noqdaan ama Israa'iiliyiin ha cidday doontaba ha noqotee aanu nabad kula noolaano adduunyada oo dhan.
Xirsiga, xirsiga ku qoran, ku soco, ku soco.
Marka waxa weeye jamhuuriyaddan barakaysani cid walba gacmo furan bay ku soo dhoweynaysaa. Inaad dadka muriga geli dadkan aan midda kale ragga ku dheggan gabadhan ee kalsoonka iyo keeshiliga la xidhay adigoo nina oo boqollaa bay iyadu maanta magac leedahay. Qofka halkan nagala hadlaya ka doodaya way imanaysaa amay berri carartaa, adiga yaa wax kaa weydiiyey? Gurigaad ku dhalataad ka timid baan waxba lagaa weydiinay, ma fihiimaa cidi wax kaa weydiinaysa iyo reer Laascaanood? Ar waxaan naga warniyo dadka caadigaa waraysa in adeer oo waxa weeye meeshan jamhuuriyaddan barakaysani welcome with open hands bay leedahay. Ganacsi bay jamhuuriyaddani soo dhoweynaysaa in lala ganacsado, in waxa weeye la isdhexgalo, integration la sameeyo oo isdhexgal la sameeyo jamhuuriyaddani soo dhoweynaysaa. Jamhuuriyaddani waxay u furan tahay 24/7. May maqli arwaxan inaad naga tuur arwaxan carruurtiibaa dee meeshan way caytamaysaa anigu.
Dabadaad ka hadlaysaa mise afka dagaal?
Maya, siilkii hooyadaa baanu ka hadlaynaa, xaar yaa xaar ku dhalay inaa arday Soomaaliya ma nagala khaldanayn.
Xisbiga xisbiga
Muxuu nagu fuftadaanu ka hadla, fuftadaa laga hadlaa.
Cayda naga daaya.
Dee inaad yaanu naga khaldanaa.
Maya, cayda inaga joojiyo, nin waliba ra'yi buu dhiibanayaa.
Wuxuuna leeyahay ma afkaad ka hadashay mise futada suu noola hadlaya isagu?
Adigaas cayda iska daayo si sharaf oo
Hala isku ixtiraamo meesha waaweyn baa
Culus baa tahay naga
qiimo leh u hadla.
Yaa ruuxan naga tuur Soomaaliyow, waxaan carruurtii reeda jirida ayaa xabaglayaashii xashiishta dooxyada ku cabbi jiray baa malaaqolka soo fuulee. Annagu waxaanu si bolitikala oo siyaasadan u hadlaynaa jamhuuriyaddani.
Waanu Qancinaynaa dhegeyso.
Niyow war waxaan de muxuu ahaa arday niyow dhammaysato waanu ku dhegaysananay inaad naga aamu. Niyow waxa weeye laba mid lama jiro qof waxa weeye goba iyo maxaa ahayd walba geed iyo qof goba midna lama gooyo. Inaadeer waxa weeye reer Laascaanoodi waa dad goba, Isaaq dhexdiisa isku madhay dhowr iyo sagaashankii. Adeer waxa weeye inta Dhulbahanta ka dhimatay shanlaabkeed baa ka dhimatay Isaaq gudihiisa. Sida raggaa inta waxa weeye boodhka layska soo wada jafay cid walba baa halkaa Boorame la isugu yimi shirkii Boorame waxa weeye habraha lagu heshiisiinayay iyo waxa weeye meesha dhexe waa tii halkaa lagu heshiiyey layidhi waar wixii dhacay dhace, wixii naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waar waddan aynu leenahay iyo dal aynu leenahay oo cid walba inala leedahay aynu dhisanno.
Dhulbahantaa joogay, Gudubiirsi baa joogay, cid walba way joogto, gacantaa laysa saaray oo waa laga heshiiye wax walba. Waxa weeye marka inaad wixii adeer biraa la dhimanayaa, saadamaa la dhimanayaa, annagu dhimasho iyo ka sheekayn mayne, laakiin dadka weli waxbay geysatay, ka kalay geysatay, iyagaba dadkooda waa tii baasuukayaasha la dhacay, makoodaa qodaxa lahaa. Marka inaan rano hadalka soo koobiyo ka baxaya. Jamhuuriyaddan barakaysani inaadeer business opportunity way u furan tahay, wadahadal bay u furan tahay. Waxa weeye iyadoo xabad meelna aanay ka dhicin ayaa waxa weeye meel walba ictiraafkeeda iyo heshiiskeeda iyo ganacsigeeda iyo waxbarashadeeda iyo wax walba in kor loo qaada ay dhacaysaa. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Anigu kama bedeli karo, qof yaroo qol isku soo xidhay na ka bedeli kari maayo. Marka jamhuuriyaddan dad baanu u doorannay, madaxweyneyaal bay leedahay, sharci dejiyayaal bay leedahay, askar bay leedahay, CID bay leedahay. Raggaasaa sharciga gooya, law and order ragga ka shaqeeya baa wixii saaran waxa ciyaalkan yar ku ciqsan yihiin. Waana ka baxaynaa hadalku, dameer maa la saaraan maaye.
Aniga midaan idiin sheegayaa, Jamhuuriyadda walaala gees Mudiigal kaas Mudiigal adiga Mudiigal, waar Mudiigal, horta su-aasha kadib weydii.
Bal yar ayna kaasaa hal su'aal baa ina kaa weydiinaya.
Aniga midaan idiin sheegayaa, Jamhuuriyadda Somaliland qofkii ka tirsan, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, qabiil allaala qabiilkaad rabta ahaw, ama Isaaq ahaw ama Dhulbahanto ahaw ama Hawiyaha ahaw ama Gabooyaha ahaw ama Samaroon ahaw ama kuwa kale ahaw, inaad tiraadid bataatama ma imaan karaan waa kugu qalad. Dhulbahante waa dad Somalilander ah, dowladday wax ku leeyihiin, deegaankay wax ku leeyihiin, xukuumadday wax ku leeyihiin, xilalkay wax ku leeyihiin, ciidankay wax ku leeyihiin, qarankay wax ku leeyihiin, mimbaray ka yihiin. Waxaan u aqoonsanayaa qofkii yidhahda ama wiil ahaw ama gabar ahaw ma imaan karaan, ma rabno, yaysan imaanin, inuu garacya uusan ahayn Somalilander oo og yahay wacal meel kale laga soo diray, ee og yahay wacal rabo ummadda inuu mataqaanaa ou dhibaato kale dhex geliyo, inuu yahay jaajuus meelo kale u shaqaynayo. Laakiin qofkii muwaadin ah ee raba qaranka horumarkiisa, ee raba dowladnimada horumarkeeda, ee raba dalku inuu hore u socdo, ee raba mataqaana qaranku inuu jiro, ee raba inuu mansabka iyo milga yeesho, ee raba inuu hore u dhaqaaqo, ee raba ree hebel inuu ka baxo, qof macnaha dhaliil wax dhaliilsan ee dhaliishiisa qabay inuu kacaynayo ama aflagaadaynayo ama dhahayo ma imaan karo, ma ahan Somalilander ee waa garac meel kale laga soo waariday. Aamina, garac meel kale laga soo waariday oo dadka lasoo dhex dhigay oo raba dadka inuu kala fogeeyo waay, ama wiil ahaw ama gabar ahaw. Dadku waxbay kula leeyihiin, dadku dowladday ka tirsan yihiin, waa laysqabtaa, waa la kala aragti duwanaadaa, waa la dagaalaa, waa la heshiiyaa. Taas aamina. Ama Dhulbaantaha ka soo jeedo ama meel kale ka soo jeedo, waa wacal, waa wacal horgal ah. Qofku ha yidhaahdo waxbaan tirsanayey, waxaan tirsanayay, sharaf iyo karaam. Hadduu ku yimaado si xagtirnimo kula caytama lacay, laakiin mar walboo dhan qaranka waxbay ka leeyihiin, way imaan karaan, soo dhowaada, welcome. Waka in alla inta xagjirka ahna si bilaa barya ahan gacanta ugu soo dhigaynaa, gacan bira. Anoo wiil reer faqashaniyaa ku dhahayo niyow bir waka saas inaad jeeba kusoo qabto. Wiilka kaloo oo majority ka sii ah, maxaa u malaya Somaliland oo Isaaq xaggoo fikraddii sii jiigtaa? Waa iga sii daraya, waa iga sii daraya. Bir saasaa katiinad lagugu xiraniyow, asaa awoog waaye adigaba lagu leeyahay. Hoo intaas iyo hal dabadeed isgeli, dhaqdhaq meesha ma taalla niyo, niika niika iyo aragti xunoo guracan iyo dhubuq dhubuq iyo meesha ma taallo. Somaliland waa Somaliland, dhulkeeda iyo qarannimadeeda iyo xaduudkeeda iyo dadkeeda waa gorgortan ma galo. Qof looga tanaasulayo male, qof lagu laleeyahay gaar loogu xilaala. Qofkii dhaliil qabo, qofkii wax tirsanayo, qofkii saluugma ku jirto, gar naqso, haa waxbaa iga maqan dheh, cad baan tabayaa dheh, waka waxbaa naga dhiman dheh, wax kuu diidan ma leh, wax kuu diidan ma leh. Laakiin aryaa anigu Somaliland maahay, hooyada iyo adiga iyo qabaasadii ku dhashay iyo garcaddii laga dhalay iyo garci laga dhalay waa la wasaya. Markaas niyo asaa dhalfo weyn lagu dhex dhigaa, weliba hayta dhubuq dhubuqda iyo macnaha jiraq jiraqda marnababa lagu. Qofkii aan rabin Somaliland guur ka guur, cagaha dhulka ka qaad, waka cagaha dhulka inta ka qaadi guur meel kale oo guur, waka waa qasbiyan laasis kila waa niyo barya ma ahan. Anaa idin dhahayo, saddex jamhuuriyadood baa meeshan ka shaqaynayso adeer, wax ka hooseeyo ama kaba dhubuq dhubuqa lama yaqaano.
Ama waa inaad Somaliland ka soo jeedid, ama waa inaad dowladda Soomaaliya ka soo jeedid, ama waa inaad ka soo jeedid Jabuuti, dowladda Jabuuti. Saddexdaas wax aan ahayn oo la ree hebel aan ahay, ree hebelka iyo hooyadaaba anaga ayda wasnaniyo qabaasadeeda dhasho wase niika niika meeshaan kama taqaano. Dowladnimaa laga wada hadlayaa, dowladnimo iyo nidaam iyo system. Taa aamina horyaada suldaankii guud ee saddexda jamhuuriyadood eedan dhahayo dhubuq dhubuq qolkayga lagama yaqaana niyo. Adeer, Somaliland waa qaran, Jabuuti waa qaran, Soomaaliyana waa qaran. Waka ku soco Shiinow, Shiinow ku soco.
Aad iyo aad walaal, aad baa kuu salaamayaa Suldaan. Dhammaan dadkana dhegaysanayana waan salaamayaa sidoo kale. Fikirkaaguna waa sax weeye. Dadka reer Somaliland waxaan muhiimadda ugu weyn ee loo nool yahay ee dowladnimo loo haysto waxa weeyaan dal lagu doonaya waxa weeye inay bulshadu sinaato oo ay isku mid noqoto oo qabyaaladda iyo qabiilku uu hooseeyo. Inantaa Fihiima ee magaalada Laascaanood ka soo jeeda, ee degmada Laascaanood ee gobolka Sool ka soo jeeda, waa inantayadii, waa Somalilander. Dadka ka soo horjeeda ee qunuudaya waxaan aaminsanahay inay yihiin dad fikirkoodu aad iyo aad u gaaban yahay. Sababtoy tahay haddaad weydiiso oo Somaliland wax ka tabatay oo ka tagtayna waa la soo dhaweynayaa, qacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa, walaalnimaa lagu soo dhaweynayaa, dowladnimaa lagu soo dhaweynayaa, waa la isdilaa waana la heshiiyaa. Markaan muhiimka waa in dadku noolaadaan oo ay dadku ay dad walaalaa noqdaan oo la isdhex galo oo la wada ganacsado oo la wada joogo oo waa la isdhalay oo la kala maarmi maayo oo waa la wada degan yahay oo la kala maarmi maayee in dadkani alla isbaday inay ay noloshooda iyo mustaqbalkooda ay u tashadaan. Somalilandna taasi dani ugu jirtaa, siyaasadda Somaliland iyo dowladnimadeedana taasaa sal u ah oo gun u ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guulaysta.
Waa mahadsanta. Dowladnimaan rabaa iyo dadkii aan dowladnimada ila lahaayena ma rabo, waa ka carara. Isma keenta walaal, lama rabo. Qofku haddii qarannima kaa, haddii reernimo ku riixayso iska aamus, orda reernimo ayaga ula xisaabtan. Laakiin qarannimo haddaad rabtid walaal, qof kasta waa la kala aragti duwanaad, waa la isdilaa. Adduunka dowladuhu iyo dadkoodu waa isdilaan, dibna waa laiskugu soo noqdaa. Dowladnimada wax walba ka muhiima. 20 milyan iyadoo baaba'day aa dowladnimada loo danaynaya, 20-kii milyan la hilmaamaya, waayo dowladnimada la rabaa. 20-ka miyay soo noqonaya? Waa maya. Dowladnimada loo baahan yahay. Faarax, Faarax ku soco. Faarax ma joogtay adugu? Halow Faarax Cabdullaahi, war maa hadeshi Faarax Cabdullaahi ow? Aamina ma joogtaa? Halow Aamina. Dadku waaba iska aragti gaaban yihiinba, aragtidoodaaba waxay iska tahay waa iska mid qaala ratiba. War aragti mid qaala rati lama rabo. Waxaa inay labadaada lugood hoostooda dhaafsiisan yihiin loo baahan yahay. Horumar baa loo baahan yahay, caqliyad caafimaad qabtaa loo baahan yahay, isku soo dhaweynaa loo baahan yahay, tanaasul baa loo baahan yahay, isku dhimrin baa loo baahan yahay, isku waditaana loogu baahan yahay.
Wariya.
Qofka haye.
Wariya.
Warwar yaahna dhin, waxa noo sheeg adiga.
Maxaad ahayd?
Adigu maxaad ahayd?
Xaggaa seekaa soo qabsan maanaa?
Yaa?
Xaggaa seekaa soo qabsan?
Iga soo qabsan maxay tahay? Manaagata marka lagu qabsanaa maxaa kaa qaldan?
Ani meel la garan maanaha.
Maar xagga hoose iska joog dee, maxaa lagaa soo qabsanaya? Xagga hoose iska joog haddii aad aanad hadli karayn.
War naga
Haddaad hadli karaysana hadal dee.
Adaa gistiga soo gelaya soo annaga noo imanaya. Waxaa laga qabsan kulo ilaahay ku qabsat.
Wargolaha waa salaam.
Wuxuu yidhi waa banka qiyaamo. Waa kaa qaadnay general.
Dhammaantiin aad baan idin salaama.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Waa la fiican yahay, maasha Allah. Wanoo kaalay awal qoladaa heer galbeed baa odhan jirtay baqiya baa odhan jirtay, dhankaana ma laga yidhaha banqiyaame?
Miyaad Soomaali weyn adigu ahayn?
Xagee laga yiraa?
Haddeer soodiga adigu lahaa maaha. Qolada ay door baa waxay tiraa
Hadda Banqiyaama Laascaanooda la yidhaah.
Adigu Soomaali weyn baa sheeganaysaa dee inaad tidhahdo kelmadda maaha, waa xaaraan wey, laakiin qolada ay doorka ha tidhaahdo.
Seen anugu anoo Soomaalilo weyn ahana dhihi karaa, maxaa kaa qaldan?
May, hadhihin waxaas dadka mucaaradkaa bay ma mucaarad ku tahay adigu?
Yaa mucaarad ku ah?
Adigu Soomaali weyn baa wataa dee dadka macnaha ku hadlaya Banqiyaame ee reer galbeedku ay yidhahaan Ascaanood. Inaad adigu tidhaahid maaha.
Banqiyaama waa meel ka tirsan dee, waa degmo ka tirsan oo hoos tagto Banqiyaama. Macnaha waxaa loogu bixiyey macnaha waa meel oo buuro dhexdooda, waa kuleyl badan oo macnaha oo mataqaanaa aad iyo aad oo dad wada guracan u joogaan. Sharaf iyo karaama mimbarka taabto, waa meel wada gurac, dad guracan, waa meel aan mataqaanaa aan ilbax ahayn, waa meel aan xadaari ahayn. Banqiyaama sidaas waa macnaha, waa dad juuliya meelay joogaan. Banqiyaama mar haddaa maqashid waa dad juuliya meelay joogaan.
Soomaali weyn adigu horta marna ma timi halkan mise sheekad ku haysaa?
Anigu waaba aan degan habe maalinta adiga xilligan kala hadla, aniga degmada Aar Cadayaan fadhiyaa.
Haa, waa ku gartay, waa ku gartay. Okay, waxaan u soo galay horta odayga Shiinaan doonaya inaan la hadlo. Horta gabadha nimayow qolada idoor ay ku hadlaysay ay leedahay gabadh baa soo goosatay iyo soo dhawoobay ay calamaanta iyo boodhka u samaysanayaan. Horta hadday haddeer uba gashaba oo ay gasho Hargeysa, wax iska bedelayaa miyay jiraan? Aragtiyooyinkii halkan ka dhacay iyo dagaalkii halkan ka dhacay iyo isqabadkii iyo dhulmaanta ma ku imaanaya? Ninkaasaan su'aalayaa Shiine.
Kaaga jawaabaya abti, wixii dhacay ee magaalada Laascaanood ka dhacay waynu ka wada dheragsan tahay, Soomaali oo dhanna way ka wada dheragsan tahay. Adduunka wax waliba waa dhacaan, wax walbana maarayn bay leeyihiin. Hadday wax dhacaan macnaheedu ma aha wax allaala iyo wax shaqaynayaa ma jiraane.
Shiinow, Shiinow, Shiinow,
Nin walba halkuu taagan yahay ayuu taagnaanaya.
Shiinow, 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 anaa kugu dhegan, u kaadi horta wiilkan waxay dhahan dhagaha u furna usug.
Waaw.
Waxbaa furi, nin baan horta waxa su'aalaya qolka miyaan kaga diga? Nin baan la hadlayay, miyaan kaga diga qolka saaxib?
Maya, u kaadi, waa ku siinaa, waa ku siinaa, u kaadi dee, waa ku soo dhaweeyeynaa macnaha macluumaad yaraan kaa dabgeeha.
Adiga waxa weeye.
Hees baa loo saaray bahasha, dhegeyso heeska. Dhegeyso heeska.
War anu meesha hees inaan dhegeysto maan soo degelinay. Waynu salaamayaa niyo.
Soo dhawow, soo dhawow Dhulbahantow. Qarankiina adeeca walaalayaal.
Qofka nool iyo dhaqankaba ilaahayna siiye, nolosha waanu simanahe.
Soo dhawow. Dhulbahanta welcome.
Qofka nool iyo dhaqankaba
Qof Dhulbahantaa waa loo fekeraa, ma fekera moogta. Shiinow feel baash, qof Dhulbahantaa ma fekera, waa loo fekeraa.
السلام عليكم.
Saacadaadiyo ceelbiyoodkaba iskuma segne.
Waan
Muudgal, muudgal, heestaa dhamaatay, muudgal, heestii qarankaa daaranay.
Gobolka Soolow soo dhawo.
Laascaanood welcome.
Saacadaadiyo ceelbiyoodkaba iskuma segne, soo dhowo. Ifka waa ku khaatumaseeg, aakhira ka sii daran, qabyaaladyaasuushe, gobolka Soolow
Soo dhawow Banqiyaama, welcome.
Salguur salguur malaxuduuduye.
Haye. Somaliland FIFA.
Soo dhawo.
Viva Somaliland.
Baynu nahay, soo dhawow.
Soo dhawow. Dhulbahanta, welcome, welcome. Lagaama leh, dowladda adaa iska leh.
Salguur salguur malaxuduuduye. Baynu nahay, soo dhawow. Somaliland baynu nahay, soo dhawow. Gobolka Soolow Samaiyo kalgacal baa lagu qabaaye, soo dhawow.
Soo dhawow. Mushaarkii waa diyaar, Dhulbahanta, mushaarkii waa diyaar.
Gobolka Soolow soo dhawow, samaiyo kalgacal baa lagu qabaaye, soo dhawow.
Aad iyo aad. Qofka Dhulbahanta ah markuu idiin yimaado hala doodinina.
Heeskan xaggeed ka keentay, Shiinow? Heeskan xaggeed ka keentay inaade?
Dhegeysta, qofka Dhulbahanta ah markuu idiin yimaado hala doodinina. Sababtoo ah idiin sheegaya, qofku markuu mufakar yahay, uu xadaari yahay, uu system dowladnimo wax ka yaqaana ayaa lala doodaa. Dhulbahanta waa askar, waa loo fakeraa, ma fakeraan. Baasha garta warka waa loo fakeraa, waxba ma daadejiyaan, khibrad ma lahan ayagu. Wakaa qofka biniaadanka heesta qaranka u daara bis. Maxaa inka qaldan idinka? Hal qof oo Dhulbahanta ah.
Waa Dhulbahanta wuu Inaad saaha odhanayna, Dhulbahanta wuu fekeraa, waana dad aad u caqli badan.
Mayde.
Eeg, mushkiladdu waxa weeye haddaynu had iyo jeer
Ma aada fahmin fakerka maxaa ka wada adiga faan walaal. Dhegeyso, ninka la yidhaahdo, dhegeyso. Dadka waxaan kuu sheegaya macnaha aan ahlu caqliga ahayn halkan hadda meesha maxaa ka muuqda?
Waa sax taas. Waa maya, reer waliba wuu ku jiraa inaad qof qallafsan, reer walba wuu ku jiraa qof qallafsan.
Meesha maxaa ka muuqda? Fiiri, dhegeyso. Dhegeyso.
Nimankani niman calaacala maaha.
Dhegeyso, ereyga dhegeyso. Caaqilko waa kuwa, waa kana caaqilkooda. Dhegeyso, inta dhegeyso. Caawa taas caanada xabada la isla fadhiya. Dhegeyso.
Hanaloo caddeeyo.
Maqal.
Baharsamo garaad u
Inaad Dhulbaanta fakarina kuu sheegaya aniga, anaa kaaga aqoon badan. Dhegeyso.
Dhacsan la hadlaya ninkan soo garaad Dhulbahantaa maaha, soo nin garaad iyo garaad caliya maaha. Ma loo siman yahay mise looma sameyn?
Dhegeyso.
Ii sheega.
Caaqilkooda waa kaasa macnaha ayagoo caawa qori iskugu dhiibi caawa fakerku marka.
Siman yahay oo qadabkiisa la sheegayana.
Shalana dagaal oo geliyay, gala dagaalka oo yiri, caawana qori iskugu dhiibi ayagii. Caawa faker.
Ninkan garaad Dhulbahantaa waa u simanaha ilmaadeerayaal, banaankaa dhiga.
Fashi.
Hadduu garaad bahra siman yahayna ii sheega, waxaad tirahdaa ilmaadeerayaal.
Haye. Dhegeysanayno.
Waxaan ahay waxaa weeye waa garaad baarsama idhah, waan ka aamusayaa, banaankaasaan ka istaagaya. Salli calee, waa balcaawa noo kala saara Dhulbahantow. Ninkanu ma garaad Dhulbahantaaba mise waa garaad baarsama? Ii kala caddeeya. Baarsama garaadkan naasaha commentigayga la dhacaysa ee qoraalka qoraysow, waa ninkanu garaad Dhulbahantaa maya, waa u simana. Haddaad leedihin waa garaad baarsama oo garaad reer garaad caliyana oo maaha garaad Dhulbahantaana, waad ii caddaynaysaa afkiinaad ka xidhanaysaa. Haddaad waa loo wada siman yahay. Haddaad leedihiinna waa garaad baarsama, waan ka aamusayaa. Wuxuu doonaa sameeyo, dib damba soo hadal qaadayo. Inta laysu sheegaya ilmaadeeraya, ninkani waa nin xun, waa nin xun, Ilaahay baa nadiriya.
Haye.
Waa nin qabyaali ah.
Haye.
Waa nin Soomaali kala geeyey.
Haye.
Waa nin munaafaqa.
Haye.
War Ilaahay baa idinku dhaashay, way duuban tahay.
Haye.
Qodobadayda eeg, miisaama ragga wax duubayo. Ma kula shiray Saalax Dheer isima Somaliland? Haa ama maya, iisoo qora.
Waa ludda jecli lafta necbi. Maalina dagaalka galow leeyahay, maalina wuxuu leeyahay Puntland iska dhiiba.
YouTube kama taala, Facebook Isagoo isima Somaliland kula shiraya Saalax Dheer, yes or no, iisoo qora.
Aaw nin khibrad lama sameeye. Dadkoodii oo dowladnimo haysta dagaal ma usoo geshay? Maatan waxuu haaya male. Haye, ka waran aaw khibradda marka?
Inaad horta
Maanta waa askari, ma fakero, waa loo fakeraa.
Qof waliba qof waliba nin buu leeyahay.
Waayahay,
Sug, sug, dhegeyso, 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 khibradda kale dhegeyso.
Muxuu kaga baydhay?
Khibradda meesha ku jirta dhegeyso.
Somaliland 16 sano ayda ka taagnaa. 16 sano uu lahaa qadiyadba banaanka u taaganay. Saalax Dhees uu kula shirisay taallaa oo midnimada Somaliland laga hadlayo oo heshiis laga hadlayo oo Cali Khaliif kale dirayo miidiyahay taallaa. Waay wiishimadii Warsangeli uga maqnaa midowgii Dhulbaanta iyo Warsangeli oo lagu midoobayo Waqooyi Bari State ee Soomaaliya? Muxuu uga maqnaa? Miyuu ka tacsiyadeeyey haddeerto? Miyuu ka tacsiyadeeyey? Waa maya. Dilkii hadda ka dhacay Fuqshin iyo Jaamacsiyan, war meel Warsangeli iyo Dhulbaante lagu midaynayey oo Warsangeli iyo Dhulbaante la iskugu imanayey miyuu joogay? Waa maya. Laakiin waa joogay Somaliland, wuu kula jirayey heshiiskii qaala Somaliland, heshiiskii qayaadiya Baarsame ka dhexdhacayay, dilkii iyo arrimihii qabiilka la isku laayay waa joogay. Heshiiskii Somaliland nabadaynta ee laisku dhex gelayay isimada Dhulbahante iyo isimada Isaaq, Saalax Dheer buu shirku ka dhacayay, waa duubanta ina Kaahin baa fadhiya. Bal ninkaas meel uu talo Dhulbahanta ka soo galay ii sheega. Caawa waa qodobaystay, caawa waa qodobaystay. Bal ii sheega, bal ii sheega, bal ii sheega, Ilaahay baa idinku dhaariyey, meel uu ninkan qodob Dhulbahantaa ka soo galo waxaad ii caddaysaan. Lacag buu ka soo qaaday Cumaan, Siciid Daarood buu ka soo qaaday, nimanka Dhulbahantee deganaa Cumaan deganaa buu ka soo qaaday, xaggee ku dambeysay? Zambiya lacag buu ka soo qaaday, xaggee ku dambeysay? Xogtoo dhan waa la hayaa. Indhasheel baa loo diray markuu Nairobi iyo Cumaan ka soo laabtay, war lacagta Cumaan ka soo qaatay keen, dagaal baynu ku jirnaa, magaashu ma bixinayo. Dagaalkii Gooja Cadde markuu dhacayay Saalax Dheer buu joogay, waayo ninkuu watay musharaxa ninkii hayaa buu ahaa. Axmed Garaad waxay yidhaahdeen, Faarax Garaad waxay yidhahdeen, meesha Jaacsiyaad baa ku teedsan, Dhabasaar, Yagoori, Hufturo, Yeyle, Dhabar Dalool, Meele, Holhol, Gambare.
Waa siinow, ninkani waa nin garaadka iska necab in adeer gacal iyo sawde. Horta anigu waxaan idin leeyahay, dadkii halkaa ku dhintay Ari Caddeeye, Ilaahay naxariistii janno kulligood ha siiyo. Qof kastoo bini aadana oo qof dhintay aan naxariista u ogolayna waa qof xun, noocuu doonaba ha noqdee. Ninkan hadda hadlaya wuxuu egyahay nin garaadka cabsan. Dee ragguna wuu iscabbaa, dhib male. Anigu waxaan u arkaa fikriyan reer walba dee suldaan iyo caaqil iyo garaadba way leeyihiin.
Ninka la yidhaahdo Moha Ninka la yidhahdo, waxaan ku weydiiyey adoo raalliya, adiga nin reer Somaliland soo ma tiid?
Way leeyihiin in adeer. Waa nin anigu weligii Somaliland baan ahaa, Somaliland baan deganay, waan ku dhashay, waan u dhashay, meel kale ma arag niyo. Ari Caddeeyahanaad ka sheekeynaysa ilaa Ascaanoodda midna ma arag. So waxaad garatay maa, laakiin wadada walaaladeeda la degan.
Waxaan ku weydiinaa Ukaadi, codkaan dhamaystira, ukaadi, dadaa dhamaystira leeyihiin.
Jaacsiyaad baa dega.
Dhegeyso.
Ilaa dandan Jaacsiyaad baa dega oo bay Laasacood ku jirtaa, oodaas waa Jaacsiyaad bay ku jirtaa, waa deegaan Jaacsiyaad. Haddaynu Jaacsiyaad talada saarin, shalay bay Taleex ku shirna.
Fadlan ku shubo dadkan, fadlan ku shubo. Qaran iyo ninku markuu yaqaano ma noqdo ee meesha uu ku qubaysto uu ku qalarsadaa.
Gaaryahan iyo waxaa la doortay Aasugaas iyo Baarsame iyo Faarax Garaad baa la doortay. Jaacsiyaad ina Garaa Ismaaciil wuxuu yidhi, xalaashaasoo tiba ka soo baxa, soo maaha? Soo madaxweynenimadii layma diidin? Haa, ballaasacaanood qabsada, annaga waa idinka tegi 17 sano.
Reerkiisoo nabad ku sugan oo dowladnimo haysto oo qaran haysto oo waxbarasho haysto oo waxbarasho la'aan dhiga intaasoo kulle wuu ka baabi'iyey. Caawa muxuu hayaa?
Inaad sidaa ha Adigaaga ila hadlaya shalayto waad raacsanay oo waxaad lahayd aynu dowlad noqono.
Iskumana soo celi karo.
Isagoo keliya maaha, niman badan oo tala isu tegey, ragguna dee wuu shiri karaa oo wuxuu doono ku shiri karaa.
Ukaadi, warkaa dhamaadee.
Ilaa iyo Waqdari, ilaa iyo Gambare, ilaa iyo Dalyare, ilaa iyo Holol, Jaacsiyaad baa dega. Laasacaano inta ku weegaarsan Jaacsiyaad baa dega. Shalay baynu tala sheegnay markaynu Xudun Taleex ku shirnay oo aynu Cali Khaliif kale iyo Indhasheel iyo Axmed Karaashin madaxweyne.
Shaashada gargaraaca, codka waa idiin dhamaystiraa, shaashada gargaraaca.
Ismaaciil waa inaga tegi maanta.
Caawa Laascaanood xabada ka socota, xabad Jaamac Siyad hala laayaan isku raacay.
Looga dhamaystiro.
Shaashada gargaraaca.
9 bilood baynu dagaalamanaa, ilaa Cambaasha, ilaa Hargega, ilaa Yagoori, ilaa Guumays, ilaa Dhabasaar, ilaa Yeyle laga fujin la'yahay. Jaacsiyaad haddaynu ka dhigno madaxweyne, duur baa ina Cambaasha laga takhalusaya.
Walaashiina waa kuu soo noqonaya.
Guddiyaa laga dhigay madaxweyne, 15 casho gudaheed baa Laascaanood lagu qabta jam.
Dhegeysta, waa kana marka midkan waa ka dhahayo oo bahaha kale ah.
Hala weeraro leeyahay mataqaanaa caawa Jaamac Siyaad hubkan ha laga qaado. Waa ka dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhegeysta.
Reer Waqooyi Bari, aad baa idin wada salaamay.
Lascaan caawa keebka la isku hayaa, keebka iyagaas layhaa.
Waxaan la qoslayaa, Ninkii doqonka ahaa ee 10-ka jeer lasoo helay ee markii dambe yidhi maxaa layga soo heliso, berri habaabi maayo.
Dhegeysta.
Reer aan ka dhashay baan halka video kaga duubay maalin maalmaha ka mid a. Waan idhi reerkaasu dhibaatay ku yihiin Dhulbahanta weyne, dhibaan Dhulbahanta iyaga ahayna ma laha. Dhulbahanta dab bay geliyeen, dagaal bay Dhulbahanta geliyeen. Dhulbahante ninkii allaala ninkii macquul ahaa waa laga dilay. Reerkii dilay bayna haddana u niikinayaan, wana niikin doonaan. Waxaa dib u baadhaa ina Quuja Garoway ka dhooftay, Adsabay ku degtay, Adsabaya ku degtay. Arrintaa raadi, arrintaa raadi. Adsabaya jaacsiyaadoo jooga oo macquula oo hanti haysta oo lacag yar, xoogaa lacag yar soo gashaa oo ay ku degtay. Waa lagala shaqeeyey Fahima Quuja arrinta, rag baana kala shaqeeyey. Ana ogahay, anugu ma carabaabayo, laakiin raadi, fakirkaaga raadi berri. Laakiin waxaa lasaga kaa dhigaya muwaadin reer Waqooyi Bariya, arrinta iyo xoojada Waqooyi Barina lagaga horeynaya.
Somaliland dhalaatee Waqooyi Bari waxa la yidhaha ma jiraan, ku soco.
Halkan kaaga sheego, nacas uusan Dhulbahantaha nacasiinta aysan ogeyn, laakiin Dhulbahantaha fariidka uu ogyahay. Ina Cambaashe ilaa hadda ciidamada Jaacsiyaad oo la shaqeeyaan, ciidamada reer Waqooyi Bari ee Jaamac Siyaad, cid kale maaha, Jaamac Siyaad ilaa hadda ina Cambaashe waa la hadlaa.
Mushaarkay qaataan, anaa ku iri, mushaarkay qaataan, anaa ku dhahayo.
Waxaana xaqiijin karin inay mushaharka SNM qaataan iyaan kale, arrintaa ma xaqiijin karo. Laba arrin baa Dhulbaanta la gudboon maanta. Talaad
Somaliland mushaarkeeday qaataan, anaa ku dhahayo.
Taladan waa haystaan, ciidanna waa haystaan.
Waa lana dheernimo.
Meesha Jaamac Siyaad ka dhashay inaad is-armi karaysaan, inaad qoryaha hubka kala wareegtaan intaysan dhibaato ka weyn ugu dhicin, inaad talada dib ugu laabataan, Cabdiqaadir Axmed oo Cali inaad xilka ka qaadaan ood xilka ka dhigtaan.
Waa guddoomiye degme, xaa laga qaadaa?
Ma jiro. Anaa hadda kule berri lasoo fadhiya, saa dambana lasoo fadhiya in Cabdiqaadir Axmed oo Cali xilka aad ka ridaan, taladana gacanta ugu celisaan qof macquula. Anigu waxaan ogahay Jaacsi aad meesha ugu sarreysa ilaa meesha ugu hooseysa inay SNM la shaqaynayaan. Ma carabaabay cidna, inaan carabaabo ma rabo, laakiin videoga dib baa u daawan doontaan. Videoga horaan lahaa Jaacsi dhibaato aan ka ahayn Dhulbaanta ka ahayne horaan igu soo dhigay. In badanoo idinka idinka mid ahna waa igu durteen, reerka ka daafaaraysaa igu tahay, laakiin dhib weyn baynu wajahaynaa. Qaabka aynu uga falcelino bay ku xidhan tahay mustaqbalkeena iyo aayatiinkeena iyo jiritaankeena dambe. Reerka Jaacsi haddaynan hubka kala wareegin, berri waxaa ku xiga tignika Jaacsi SNM u goosatay. Hadalkaygaa meel ku qor. Berri waxaa ku xiga tekniko Jaamac Siyaada oo u goosatay SNM. Rag xildhibaanaa, rag SNM la soo shaqeeyey baa arrintan ka dambeeyey, waana gogol xaadh raggaas ah inay iyadu sii hortagto iyo niyad jabin lagu niyad jabinaya balweynta Dhulbahante ee sharafta leh, ee cizza leh, ee karaamada leh. Intaasaan igaga tegayaa.
Haye, muxuu amray? Beesha Dhulbahante ee Jaamac Siyaad hubka kala wareegay tiyay sameeyeen caawa qab iyo qab, car iyo car, waa caawa car iyo car, faylaa iskula jiraa, fayl car iyo caray caawa ka taaganta, car iyo car. Haye Xasan, Xasan, maxaa kuu baxay?
Hadalka dadka sii.
Soomaaliyeed ilmaadereya.
Abbaay Amaal sii, Amaalaa kaa soo horreysay.
Dhulbaanta
Amaal, ku soco.
Ma hadlaa?
Ha, Amaal, sii daa.
Horta arrintii way iska soo gabagabowday. Kowdha, Axmed Karaash ciidamadiisii iyo hubkiisii wuu kala baxay Laascaanoodoo dhinaca Garowe ayuu qabta. Waa kow, taasaan kagu kordhinayaa. Dhulbahantana wuu isdilayaa. Markuu isdilo ee uu isgaraaco, sidoodii ayay badhna Somaliland imanayaan, badhna Puntland imanayaan. Ma fahantay? Meeshana waxaa ku soo hadlaya Cabdimadoobe iyo qoladiisii, kuwaana waxay dagaal isla gelayaan Somaliland iyo Puntland. Sheekadu saasay ahaanaysaa, waayo meeshan ma sii jiri karto, mana sii wada joogi karaan. Puntlandna waa ka xirantay, Somalilandna waa ka xirantay, iyana banqiyaamay taagan yihiin. Wixii ay doonayeenna way waayeen oo heli maayaan. Taana waxaa ugu sababa markii ugu horreysay ee ay dagaalka gelayeen kamay fiirsan dagaalkan maxaad ku helaysaa, dhulkaagu waa intee, dhulkaaga dadka kula degan ma is ogashihiin, maamul ma wada yeelan kartaan. Iminka gal tageen waa siiro. Markaa way kala ordayaan, waana cadaan, iyagaana marka hore isdilaya, markay is cunaanna.
Muslimiin oo isla dhasho oo wiil iyo abtigiisa, wiil iyo habriitiisa, wiil iyo adidiisa islaaya ma dhihi lahayn ya. Hadduu yidhaahdana wax uu cad oo og yahay oo libina oo guul leh ayuu ku dhihi lahaa. Midna ma hayo maanta, khasaaro ku taagan yahay.
Maamul goboleed ma hayo, waa kow. Inamadiisii way ka dhinteen oo xabaalahay ku jiraan, waa laba. Qaar baa dhaawaca, waa saddex. Cidluu taagan yahay, cidla ciirsile ayuu taagan yahay. Dadka masaakiinta ee la khalday.
Dowladihii shalay oo ka tirsanaana, dowladihii shalay ay ka tirsanaayeen, maanta sharaf iyo karaamo midna kuma ag lahan. Bal fiiri, waa khasaaro dhan walba oo khasaaro ku jooga.
Waa khasaare, kusii soco, khayr baan kuu rajaynayaaye.
Haye, boqoradda qaado, boqoradda qaado, boqoradda qaado. Warshaashada gargaraaca, boqoradda qaado wara.
Meel maadaree. Soomaali Maxamed meel kastoo joogtaan. Nimankan ilma adeerayaal Dhulbaanta la idhaa, horta Soomaali waa ku dawaqday. Niyow, nimankani waa niman Isaaqa. Nimankan Isaaqunbay saf yaqaanaan, Isaaqunbaa fahmaya. Cidina uma fakerta, iyagunbaa kolba siday doonaan yeelaa. Cid u fakertaa ma jirto, anagu mana fakerno, sidaa yeelana kuma nidhaahno, laakiin ayagunbaa fakarkoogu marba dhinacu dooniyo sidaa dabaysha ee dee u socsoconaysa u dhaqma. Laakiin anagu wanaagun baanu ku dhaqaynaa,
Macnaha fakarka waxaan ka jeedaa, boqoradda, fakarka waxaan ka jeedaa wanaagga kuma fakeraan ayagu. Macnaha wanaag kuma fakeraan, waa wanaag kuma fakeraan. In la wanaag loo sheego ma ahana, ma yaqaanaan ayagu. Macna waa kaas.
Haa, wallaahi anagu in adeer horta nimankaasi dulqaad waanu dulqaad baanu ku wadnay. Waa meeshay doonaan ha caraan, waxay doonaan ha sameeyaan. Annagu in adeer dadna kamaanu leyn jirin, iyagunbaa isdili jiray marka lahaayeen Somaliland ba haldoor naga dishana. Waa xaqiiqa dhab oo taasi. Maxaan ku Dhulbahantaa Laascanood kuma dilaan, iyagunbaa xukumayay. Ka wasiirka iyagu ahaa, ka dowladda hoose iyagu ahaa, dee meesha iyagunbaa xukumayay. Soo ma idin fahmin?
Soomaaliya may maqashaa walaal?
Boqoradda qadka ka culus.
Khadkaa ka culus haa.
Cabdishakuur.
Isaaq mooyaane hadday say doonaan ba yeelaan, horta Isaaq mooyaane meel kale kuma noolaan karaan, kuma noolaan karaan. Ina hadalkayga meel ku qorto, Isaaq mooyaane meel kale kuma noolaan karaan.
Abay, Isaaqa dhin, Isaaq dowladda Somaliland meelaha.
Anaa u jawaabay, daa ku soco. Qofka dooqiisa ka Hadalka is dhaafin, ku soco walaal.
Maya. Maya.
Bes ku soco.
Somaliland maya, macnihii kaba tag, Isaaq iska daa, laakiin dowladdaa Somaliland mooyaane waxaan ogahay inaanay nimankaasi Soomaali weyn qabanayn, ama maamul ha dhistaan ama halkaa ha fadhiyaan ama ha joogaan, wax shaqaynaya, wax u shaqaynaya inaan ahayn baan ogahay anigu.
Shaashada qaraaco sheergareeya.
Oo ay nimankaasi waa laga yaabaa inay qabato dee Laascaanood, oo waxaan ujeedaa Puntland, oo dee waa niman tolkooda, laakiin nimankaasi meeshay doonaan ba ha qabtaana inaanay Somaliland ka dheeraynahaynin.
War mood bay gasho, waxay leedahay waxna kama fahmin. War Soomaaliya waa ku salaamay walaal.
Maya, waa qof ay ka soo dhex galeen, qof ay ka soo dhex galeen. Dee inaadeer waxaan markaa idin leeyahay, nimankani reer Somaliland mooyaane meel kale kuma xamilayaan. Soomaali Maxamed ayaa ku daalina, ama Xasan Sheekh Maxamuud sacabka ha u garaaco, halkan nafis Soomaali ah ka daydayo, maxaan ku dhahday, Somaliland wadda uu soo maro ama siduu doonaba ha yeelo. Nimankani Somaliland bay ku noolaanayaan, wallahi inaanay meel kale ku noolaanahayn. Xaqiiqaduna halkaas unbay isugu soo shumaysaa. Soomaali kale xamilayaanna ma jirto. Hadalkaygaa meel ku qorta.
Walaashay boqoradda update maahana umley.
Boqoradda ma dhamaysatay? Haa, khadka.
Boqoradday Xasan mar hore wuxuu yidhi anugu Somaliland aqoonsanahay, wax kaloo aan aqoonsana lama arko. Mar hore baa Xasan yidhi.
Soomaaliyow.
Ah.
Somaliland.
Dalkii news ma maqashaa?
Somaliland aqoonsanahay, wixii Somaliland wax ku ha ku daba faydeen. Mar hore uu soo celiyey.
Maamul baan idin dhisayaa yidhi, waqooyi beri baan idinka dhigayaa yidhi, calanka u sameeyey inaadeer.
Waxaasu nasqada iyo meelaa la rabay in loo dhex maro.
Maanu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo
War waxaasu siyaasada iyo meelaa loo rabay in loo dhex maro inaad.
Sawkiin Xamse Cali Barre. Maan sawki kusoo degaya inaadeer yidhi maamul baan idinka dhigaya waqooyi bari la yidhaahdo Soomaaliya ka tirsan yaani inaadeer.
Maya, maya, maya. Boqoraday wadar warbixinada soo dhageysay inaad waxaas macnaha meesha waxaas meelaa la rabay in loo dhex maro, Puntland la rabay dadka in loo dhex maro, waa loo dhex maro. Muhiimadda intaas waa.
Muhiimadda intaasaa laga
Puntland.
Haa, muhiimadda intaasaa laga. War ku socodha bal ninkan boqorada Bulmudii gal.
Yuusuf, adima Soomaaliya kasoo jeeda? Horta waa kugu khaldama, meelaha kasoo jeeda ma garanayo abti. Su-aasha sar inaan ku weydiiyo. Ila Soomaaliya kugu qoran, calanka Soomaaliyana kugu qoran yahay.
Anugu suldaanka saddexda jamhuuriyadoodana.
Xagee kasoo jeedaa meel la wal? Anu Warsangeli baa ahay, Sanaag baa kasoo jeeda ee xagga ma fahanta. Gabadhaas raba inaan su-aalo weydiiyo, uu jawaabo si u hadlaysa. Adi xagee kasoo jeeda? Meel kuu raaca male ogaas.
Warsangeli haddaad tahay, Somalilander baa tahadde, maxaa kaa qaldan?
Walaal, fakirkaada haddii inaa igu khasabto waa laga fiicanya, dooqa inaan ka hadlaa jeclahay. Muhiimadana waxa weeye
Walaal fiiri. Walaal dhegeyso.
Yuusuf, waa ku maqlaa walaal.
May maqle, may maqle. Qof raba inuu iska nafiso oo been cidlaa iska dhaadhiciyo haddaad tahay, waa iska goonideeda. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa wax ximilo dheer ah oo xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaan ah. Dee Warsangeli haddaad tahay, Somalilander baa tahay. Maxay tahay niikadu? Yaa tahoo kale marka yaa rabta aniga inay ii sheeg iga dhaadhicid macnaha.
Suldaan, ada xagee kasoo jeeda horta walaalow?
Ogolay.
Boqoradda waa hadashay, hadla walaal.
Inaad iskaga guura Soomaali weyn.
Walaal, Somalilander baa tahay.
Haye haye.
Haa walaal, wixii inaa isku jawaabto waa laga fiican. Qofka dooqiisa xaqiisa inuu ka hadlo waa muhiim, tiisa inuu ka hadlo waa muhiim. Waxa aad rabta inaa igu khasabto waa laga fiican yahay. Waxa haa dee moogta.
Walaal, may maqlaysaa?
Si fiican ma kuu maqlaa.
Adiga yaa tahay?
News waa ku maqlaa.
Xaggeed hoos tagtay adigu? Ma Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanta mase Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Soomaali midaan kama tirsanin. Somaliland anaa wax ka dhistay, Puntlandna dee baarlamaan baa kule anaa wax ka dhistay shalay ka jeclaa, maantana anaa dib usoo noqonsanaya maamulkii dhisanaya. Degaan walba reer baa walaal, marka runta kuu sheego.
Ukaad walaal waray dhegeyso, maqal.
Soomaali ah Waa ku maqlaa si fiican.
Adigu ma Puntland aad ka soo jeedaa?
Puntland, Soomaaliya kulli wax waa ka dhistaa kule anoo Warsangeli hadda runta kuu sheegaya. Laakiin shalay waxbaa ka dhistay, maanta dib baa u noqday inaa maamul samaystaa rabaa. Hadalka inaa fahan isku dayo.
Jamhuuriyaddaasaan ka tirsanay dade.
Boqoradda walaal, muud kale markaad waa hadashadu raalliye.
Walaalow, ha jaqjaqlaynin, maqal.
Give me Viber, Viber bit. Muu problem.
Shukur, dhegeyso. Ma Jamhuuriyadda Somaliland aad ka soo jeedaa mise Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Waa ku maqlaya. Sultan, maxaa tiri?
Jamhuuriyadda Somaliland maad ka soo jeedaa mise Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Kaani barbar.
Okay, danke, danke, danke.
Sultan, igu soo celi, sorry.
Adiga ma ka yeeriyaata? Maxaa kaa qalda? Qaylo badanida.
Maya, waxaan yar bahay.
Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland miyaa ka soo jeeda mise Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Ani Maakhir State baa haddaa la rabaa, laakiin aan qorshaysto oo maamul samaysto hadalkay fahan. Somaliland waa ka mid ahaa haddaa ku leeyahay. Somaliland wax waa ka waaye walaal, waxbaa isku qabsan weynay.
Waraa dhegeyso.
Ah.
Oy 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 oy, ashkur.
Waa ku maqlaya.
Nabigeeda ku salli.
Sal Allah alayhi wasallam.
Nabigeeda ku salli. Nin sidii xikmad leh oo caaqilnimo leh oo dadnimo leh oo karaamo leh oo mansab leh oo milgele iyo hadal.
Okay.
Khiyaariga iska dhaaf. Aniga kula hadlayo waxaan ahay nin Hawiye ah.
Haye.
Nin Habargiira, nin cayra, nin mataqaanaa ciyaanla cayra, nin reer Faqashiniya, reer Somaliland dhalaan ah. Xildhibaanadeydiyaa joogo, saraakiishaydiyaa joogto, ciidanka qarankaa joogo, wasiiradeydii agaasimayaalkaygaa joogo, ganacsatadeediyaa joogto, dhan walboo dhan. Xaqiiqda waa wuxuu yidhi rumaa la sheegin moogiye yaa dameer rati ka raad qurxoon, ratiyo dameer ka raad qurxoon. Lama rabo khiyaari cidlaa in layska dhaadhiciyo. Waxbaan sameeyha iyo hadda iyo lacala iyo sheeka iska dhaaf.
Haye.
Adiguna waxaad tahay wiil reer Somalilaana, aniguna waxaan ahay wiil reer Somalilaana. Soomaaliyana waa deganahayo, mataqaanaa xukuumadda Soomaaliyana waxbaan ku leeyahay, xukuumadda mataqaanaa stateka Galmudugna waxbaan ku leeyahay, dhan walba saddexdaas.
Okay.
Suldaankii guud dhegeyso, suldaankii guud ee saddexdaas jamhuuriyadoodna waan ahay. Jamhuuriyadda Somaliland suldaankeedii aan ahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya suldaankoodii aan ahay, Jamhuuriyadda Jabuuti suldaankoodii aan ahay. Halkaasna waan ahay oo nin suxufiyo halkaas xaqiiqda sheego wixii qaldan. Haddii Jamhuuriyadda Somaliland wax ka qaldan yihiin, waxa qaldan tooshka ku ifiyo. Haddii Jamhuuriyadda Soomaaliya wax ka qaldan yihiin, tooshka ku ifiyo. Haddii qola qas wado ama jamhada qas wadaan, tooshka ku ifiyo. Haddii Jabuuti qas iyadu ama ay wado ama jamhada qas wadaan, tooshka ku ifiyaan ah. Qolo anugu aan u eexdo iyo qolo aniga aboorka iga tafaysa ma leh.
Jirto. Okay, saa haddaa u ogtaa marka, waa ogtahay Somaliland inay soo duushay deegaankaas dhulbahanta leeyahay oo deegaankaas Ilaahay dadka ku beeray.
Oo deegaankaasta xaq u leeyihiin Somaliland aad sheegaysid. Waa ogtahay deegaanka inay maalmo joogtay, maantana laga saaray oo duulaan soo qaaday. Ma deegaankaad haddaa maanta ani kugu imaa ama 30 sano ama 20 sano kula joogto inay dhahgal hadala ku dhigay saas u dhigmataa haddaa ku dhaho anaa iga tirsantaha ka war se u aragtaa?
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta xaq iyo baadil Ilaahay ma simin.
Guud.
Ma garat?
Haye.
Ma garat? Munaafaqaduna ma fiicna. Somaliland Dhulbahanto ma soo weerarin, mana ku soo duulin. Dhegeyso, awoodna uma aysa sheegan. Ayagoo xor ah oo xalaal ah ayay jamhuuriyadda wax ka dhisteen. Ayagoo xor ah oo xalaal ah ayay ciidamada qaranka galeen. Ayagoo xor ah oo xalaala ayay guddoonka ka mid noqdeen. Ayagoo xor ah oo xalaala ayay wasiirada ka mid noqdeen. Qorob furan laguma haynin. AK-47 saa u furan ama shirka ballaqan ama suug ballaqan yaa laguma haynin, ama Makarov ballaqan laguma haynin. Xaqiiqda waaqica fiican lamana rabo.
Okay, soo gabagabay hadalkaada, kuu fahmay.
Dhegeyso.
Haye.
Walaal, dhegeyso hadde.
Waa ku maqlaya.
Qabyaaladda iyo cadiifadda waxba ma tartay, dhegeyso.
Haye.
Dhulbahanta ciidamada qaranka ee Somaliland ayay kamid yihiin, ilaa ay haddayna kamid yihiin, saraakiisha ugu sarsareydayna kamid yihiin, guddoomiyaha baarlamaankana waa yihiin. Isugu dhegeyso, Laascaanoodna laguma soo duulin ee waxaa ku soo duulay Dhulbahanta isku soo duulay. Ciidamada qaranku meesha joogayay kamid ahayeen, ayaa kamid ahaa dowladdaa meesha haysatay, dowladdaa joogtay, dowladday kamid ahaayeen, ayagaa waddankooda joog ee macnaha inta dowladdu dad islaameed soo rartay dadkaan ma aysan korkeenin.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Dadkaan amniga.
Calaykum salaam. Jawaada muud galo laga horaya walaal.
Jamaalow muudgal.
Shaashadana qaraacaysa.
Ammaankood, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal miidugal, ammaankooda ayagaa maamulayay, systemkooda awalba canshuur kama imaan jirin. Hadda ayaga is canshuuraya ma dhihi kara, ayagaa la kabi jiray, ayagaa dhaqaale lagu bixi jiray, ayagaa horumar la gaarsiin jiray. Ayagiiyaa fidno gala dagaalka nin la yiraahdo ee 17 sano meel cidlaa ku xirnaay yaa aabalaaye aafe ka dhex siibay. Okay, idhegeyso, inay masiibo ayagu isku wadeen aan kuu sheegaa. Haddeertaan maslaxad iyo nasqad iyo waxbaa uun xoogaa loo dhex rabay in loo axmar muxuu uga dhex muuqan waayey gala dagaalka markii la dhahayo waqooyi bari wax la yidhaahdaa tiin, muxuu uga dhex muuqan waayey? Ma uusan ka dhex muuqan, xaguu tegey? No uu yiri, no ma dhaqaaqayso uu yiri, Puntland baan ka tirsanna. Fahniya, ayagaa munaafaqada isku waday marka lama rabo qofka
Soomaaliya wata hal baa ku khaldantaa walaal, marka runta kuu sheego.
Walaal oolo walaal dhegeyso, ma qaldaniyo.
Haddaa leedahay Hadalkay ku shaqayda waa gaar walaal, laakiin fariimadii
Dhegeyso. War walaal ma aana idin aniga fiiri, no, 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 fiiri walaal, runta iigu imow aniga. No, adigu waxaad tahay munaafiq baa tahay.
Maxaa ku hay walaal?
Ilaahayna kama baqanaydid. Dhegeyso, munaafiq baa tahay, Ilaahay kama baqanaydid, qabiil iyo cadiifadaa ku wado, cuqti iyo bakti iyo daaroodnimaa ku wado.
Walla iga tahay, walla iga tahay.
Xanuun waraa dhegeyso, waraa dhegeyso, waraa ani runta igu imaw, ilahay baa idilaya aniga aadma.
Okay, hadduu Ilaahay ku dilaya day waxaa rabtaa dee reer kula mid inaad danaysid. De markay hadlo dee.
Waraa dhegeyso, waraa dhegeyso aniga, waraa dhegeyso, waraa dhegeyso niyo. Daarood meel kasta oo joogo in yar ma ogiyo waa munaafiq. Sababi dheh, ma caynayo, waa xaqiiq. Sababi dheh, sababi dheh ku yidhi, sababi dheh. Somaliland kuwa ku jirana waa kuwa waxay leeyihiin, maya waa reer hebel. Kuwa Soomaaliya joogan
Adiga Isaaq ma mateeda afyaanka haysta maxay tahay? Bal ii sheeg, ilaa meel baa kasoo jeeda marka runta kuu sheego, reer baa kasoo jeedaa.
Ninku reer baadiyaa muxuu ah? War anigu qabiil ka hadli maayo, dhegeyso. Saddex dowlad Suudaan.
Boqoradaa muud galo walaal, markaa hadlaysa.
Abay mudiga, abay mudiga, fiiri.
Boqoradda ma ideysa niga, adi kuma fahmi karo walaal.
Muudgal dee adiga muudgal. Saddex dowlada suldaankoodan anigu ah, anigu runtaan sheeganiyo. Dhegeyso, ka Soomaaliya joogo muxuu leeyahay mataqaanaa? Dowladda Soomaaliya
Suldaanow inantaa mii dayn kartaa mise iska baxado raalliya?
Walaala mudigal fiiri.
Boqoradaasaa la hadli kara walaal, meelaa ka hadlaysa ma fahmi karo walaado, raalliya. Nin weyn baa haya marka ma caytami karo, ma fahantay?
Wareerna dhegeyso, sheeka neyneeda haynooga imaanay. Ka dowladda Soomaaliya joogo muxuu leeyahay mataqaanaa? War boqoraday muudgal adiga mar badanida inaad yar muudgal dee muudgal. Ka dowladda Soomaaliya ka tirsan muxuu leeyahay mataqaanaa? Markuu asagu uusan xil ka hayn wax dowladnimo ma
Saaxib baa ku salaamaya wallahi, isma fahmi karno walaal.
War iska bax marka, waa ku salaamaya aabaha baa wasatag qaniisu qaniisku dhalay. Runtaa la diidayaa macnaha. Somalilander baa ta aamin kalab iyo kalab ku dhalay. Nika aniga hayla imaanayo ey ku dhalo was.
Adigu Adigoo Hawiye ah oo koonfur jooga oo waxa weeye xoolo geela meesha dabada kaga tala kaga yaal baa wax ka hadlaysaa, Warsangeli iyo Isaaq iyo ka dhex hadlaysaa macnaa maxaa kaa qaldan adiga wariyaa? Horta ma istaqaanaa adigu xilligaas?
Aniga waa ku dhegeysan karaa wax rabta dhigi kartaa, laakiin adigu fiiri, dhegeyso, adigu ima dhegeysan kartid sababtoo anigu boog mali, adigu laakiin boogaa tahay.
Adeer
Boog baa tahay.
Nimaan taariikh aqoonayn baa la hadlaysaa macnaa. Annagaa kula hadlayna waxa tahayna kuu sheegayna macnaa.
Aniga walaalkay Walaalkay, dhegeyso.
Lo'daa afuufi jirtay dalka markaan u tirin jiray anigu. Lo'daa afuufi jirtay.
Dhegeyso.
Raashinkana waxaa ku cuni jirtay kaa ku xaartaa ku cuni jirtay adeer.
Aniga dhegeyso.
Daarood baa dadkaa dhalay oo halkaa kusoo gaarsiiyey.
Aniga waxaa rabta waa dhiig. Waa kana, fiiri.
Maxaa ka hadlaysaa adeer?
Walaal, dhegeyso. Anigu
Maxaa tahay taariikhdaa leedahay? Maxay tahay taariikhda aniga Hawiye iga hadlaysaa?
Hadda qaylinaysaa adeer, hadal.
Anigu nin wax haystaan ahay, dhegeyso. Adigu maganaa taa, anigu laakiin nin wax haystaan ah. Imaqal.
Maxaa haysataa? Waxa haysataa muxuu yahay?
Inaa wax haysto.
Hooyadaa iyo aabbaha baa hortaada lagu qarxiyaa. Hooyadaa iyo aabbaha baa hortaada lagu qarxiyaa.
Fiiri, dhegeyso. Anigu inaan wax haysto.
Maxaa haysataa?
Anigu inaan wax haysto. Ninka marna Soomaalinimada aa uga cararaydid oo aad cararaydid, marna aa qabiilka fuulayda, anigu ah reemiyu kala jiri. Hadday Somaliland noqoto adna sidoo kale.
Soomaaliya
Hadalka iga sugade, isla yooyotami mayne, ma wada yooyotamayna.
War Soomaali Adeer, Soomaali adeer, magaca horta aamus niyo, annagaa muud gal, hooyadaa laftada ka was, annagaa ku warramayna.
Waa kana hadda, waa kana, fiiri.
Waxaana
Haye, waa kana hadda. Cilmi maa kaa sugaa marka aniga cilmigaa kaa sugaa adigana intaasa ku sugan tahay.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasana ku sugan tahay.
Aad hore annagu Soomaaliya wax la yidhahdo ma naqaan anagu dhulbaata walaalahaya. Madaxweynahaagii baa yuhuud u naageynaya, markaasaad Daarood wax ka sheegaysaa.
Kaadi.
Hooyadaa iyo qaniisad ku sheegaysa.
Sug adigu. Waa kana.
Galab iyo galab
Hooyadaa talada geliyay muud gal. Waa kana hooyo inay cayaayaan ma joogi karaan. Ii carar, waa kaas naga dulqaad yeeshaan. Car car, waa kaasa hadalkii yaa xamideen. Anigu si kastoo aad u qayriyid kaa cabaadi maayo. Dhegeyso, adigu ma Somalilander baa tahay mise dowladda Soomaaliya kasoo jeedaa? Ii sheeg, mise dowladda Somaliland? Adoon caayta maxada anaa meel ku wada xira aamusa idinku. Ii sheeg, ma dowladda Somaliland aad ka soo jeedaa mise dowladda Soomaaliya? Muudka ka soo bax, ka soo bax. Kama ma yaqaana muudku inuu ka soo baxa xitaa. Waa kaasa, fiiri, qabiil iyo xanuun ahaayo. Walaal fiiri, Daarood markay noqotona waxa wax laga weydiiyaa wiilka Mareexaan baa Daarood wax laga weydiiyaa. Aniga runta igu imow. MJ markay noqotona waxa wax laga weydii oo ay noqoto mataqaana Harti markay noqotona waxa wax laga weydiiyaa wiilka Majeerteen. Gaar ahaan waxa wax laga sii weydiiyaa wiilka Cumar Maxamuud. Anigu dad idinka yaqaana, intiina kale kurtumaan idii aqaan. Anigu xaqiiqda igu imow. Aniga intiina kale xaqiiqda kurtumaa lidiin yaqaanaa. Ama Warsangeli ama ahaw, ama Dashiishe ahaw, ama futoq futoq ahaw, ama qashin qashin ahaw, ama aan iswasna ahaw, ama war dhago weri ahaw, ama cawramar ahaw, ama oodaa qoyan ahaw, ama shalaan degna ahaw, ama wan mataqaana wani digsi ahaw, I don't care. Ama fato Dhulbahante ahaw, Dhulbahante waxaad ku qasban tahay.
Su'aal weydiiyo, wan dhogor weyne madaarood ba? Wan dhogor weyne inaad Madaarood ba?
Waa Daarood haa. Wan dhagoor weyn iyo aan iswasna iyo oodaa qoyan iyo shalaan degna iyo igu soo durqi.
Waxaa adinka ka Ilaahay bay ku dhaartay, berigii magaranaysaa Laascaro dagaalka ku socday un baan maqlay waxaa shalaanu degnay ee kaalay wax iswaxayne wan dhogor weyn muxuu ahaa wixii kale ii sheega magaca lahaa.
Fiiri, Daarood waxaa waaye, fiiri, waa gunta Daarood iyo gobta Daarood. Ya fiiri, ya gunta Daarood haddaa maqashid.
Siwaaqroon, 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 waxaana berigaasaan maqlay siwaaqroon.
Waa Dhulbahante. Gobta Daarood haddaa maqashidna waa Mareexaan. Nimankaas Mareexaan waa isdilaydiin, waa isbaabi'aydiin, waa isleyhaydiin, waa cararnay, waan yeelnay, Soomaalinimaan ka baxnay, xaggaan aadnay, dowlad meeshu kama jirto, midna kuma dhahayaan. Makuu soo artay nimanka la yidhaahdo ee Dhulbahante waa qaxooti, waa askar dee. In loo fakero oo la yidhahdo dagaalkan gala, meeshan wax ka qaata, halkan yeela un ma ogiye. Weligood ma fakeraan, aragti ma leh. Waa kaa. Qoftu markuu macnaha uu dowladnimo qaadan karo waa qof fikir inuu yahay, laakiin askarigu inuu fikir looma ogola. Xabad keliya in loo diro bes, waa askar, askar waay. Marka muxuu si sameeya wax ka yaqaanaa kan Warsageli? Waa asna waa askar, waa iska qaylaa. War adiga reeraad dhex bartankaada kurtan kuu yaqaano, kurtanay kuu yaqaanaan, iska qayle ha sheega. Marka adiga dowladdiina ku daba fayla nijaasi nijaasada dhasho wada uraagada ah, annaga ur iyo qashin ha noola imaaninay.
Ka Warsangeli isaga Dhulbahanta wuxuu daba faylayaayo, hadba halka Dhulbahanta u carara maaragtay, isagu warba male, Dhulbahantaa baa la qaatay. Ka Warsangeli xaq kolba xag buu u cararayaayo, mar wuxuu odhan waxaan ahay waqooyi bari, mar wuxuu odhan Somaliland baan ahay, mar wuxuu odhan Puntland baan ahay.
Hadda muxuu yiri Hadda muxuu ku yiri Boqorada hadda muxuu ku yiri mataqaan? Somalilandna waxbaan ka dhistay ku yiri, Puntlandna wax ka dhis. Ma Bashiir Labadaana? Bashiir Labadaankii labada lugood midba dhinacuu raacay miya asagu?
Qofkaa weli wuxuu ku hadlayay de, Ilaah baan kugu dhaariyay.
Iyagoo wada caytamaya oo wada futo iyo balaayo sheegaya oo wada caytamaya ayay soo gelayeen. Miyirkii talo maxaa ka qaaday inay aadeer hadlaan oo ay aadeer doodaan?
Lama doodi karta, waa munaafiq dee. Qofku waa munaafiq. Wuxuu sameeyayo qofku markuu ku ogaado waa ka gubanaya, soo ma ogid? Wuu gubanayaa, ma adkaysan karo. Kordaab, soo dhawow qaali, qalbi aadan ku salaama, soo dhawow.
Waa dhowahay in adeer, see tahay?
Waa ku fiican.
Maasha Allah. Maxaa iga cusub maanta? Hoosaan kaa dhegaysanaya haddaan hurdo kasoo kacay.
May, waa la kala gurtay, waa la kala gurtay caawa Laasacaanood galabta casirkii aduu xabadii isla dhicin. 12 qof waa dhaawac, afar qofna waa dhimatay, ma garat?
Sax, kuwaan isma daynayaan, anaa og.
Ha, laba qof oo ugaaryahan ah.
Waa bahala dee, wallaahi Dhulbahanta waa bahalayna, magaca Ilaahay waa bahala baan ku Ilaahay baan ku dhaartay.
Laba qof. Laba qof oo ugaaryahan ah waa dhimatay, laba qof oo mataqaanaa Jaamac Siyaadana waa dhinteen, ma fahanti?
Sax. Horta horta cuqubadii cuqubadii faqshiniyaa kasoo baxday nimankan.
Hadda caawa waxa mataqaanaa Maya de, maya.
Waxa waaye.
Faqashini macnaha waa dad anagu waxaan mataqaanaa
Soomaali weyna ma hayn karayso, Puntlandna ma hayn karaysee.
Anagu dad dulmi
Somaliland baa waxaan ku ihi aftaqaanee iska soo kaxeeya inaad.
Wallaahi horta reer Somaliland hawl bay naga hayeen.
Ha, maya, anagu dad dulmi yaqaan waxaas ma
Waxaan ku iri dad cawaana oo maaragtay inay maaragtay ay dadka laynayaan ama ayaga islaynayaan maahane aan aqli kale lahayn oo waxba maamuli karin oo maaragtay meel ku tiirsan. Waa dad meel ku tiirsan. Qofka inuu meel ku tiirsan yahay, yaa inuu qofka meel ku
Maya abay.
Wallaahi inaader waa dhabe, dhegeyso. Ninkii la odhan jiray, ma garanaysa, Cabdirasaaq Khaliif, soo ma garanaysa Cabdirasaaq Khaliif, inuu maalin walba Somaliland usoo dirto uu yidhaahdo Somaliland ay cafiya waan imanaya. Wuxuu ku hadlayana waa maqlayseen, Soomaali weyne markhaati baa ka ahaydeen. Markaa reerkan anigu wallaahi waxaan ku suureeya waa lim yirqa, ma garanayo, wallaahi alcadiim. Wuxuu leeyahay maalin walba Somaliland baan imanaya. Waa ninkii yidhi Somaliland maan aaminsanayn. Waa ninkii wax kuli galaha halka ugu sarreysa Somaliland kiyo jooga ka cararay. Haddana wuxuu leeyahay Somaliland ay soo dhow, waan idiin imanayaa, codsibu maalin walba soo dhiibanaya. Marka dadkani waa dadka noocaasa in adeere annaga mooyaane cid Soomaali kaloo afgaranaysa wallaahi baanay jirin baan kuri.
War hawl baa hayseen, hawl baa hayseen. Hadda ida ogaanay waxaa haysaan. Yaa hawl adag baa hayseen. Ummaddan haddii dadka lagu soo dhex daayo waxa waaye waa wareer. Ani waan yaabanaa waaga hore, waa yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray reerkan ma jeerteen, maxaa ka qaldan, may walaalahooda iska daayaan, ilaan waxbay og yihiin, waxbay ogaayeen, waxay yidhaahdeen.
Dhegeysa inaade, dhulbahanta iyagana waanu kala ilaalin jirnay, annaguna waanu iska ilaalin jirnay. Wallaahi dhulbahanta iyagana waanu kala ilaalinaynay, annaguna waanu iska ilaalin jirnay. Ka waran?
Saasay ku fiicantaa, saasay ku fiicantaa, waa saas. Haddaan saa la yeelin dadka ayagaa eber iska dhigaya intaan ummad kale la gaarin, ayagaa eber iska dhigaya. War waxa muxuu ahaa horta Soomaaliya oo magaalada adaa jooga, ani waxaan maqlay reerkan jufa jufay u kala degan yihiin, xataa jufa jufa usoo gudbi karta ama la degi karta xataa ma jirtaa la yiri.
Yaa ilaahay.
Ma run baa arrinkaas?
Xitaa gabdhaha iskama shukaansadaan, gabdhaha xitaa iskama shukaansadaan.
Haa. Taasaa aniga maqlay, ka war. Wallaahi Jaamac Siyaad inuusan qolada kale u tegi karin oo la degi karin, waa dad kala xirxiran waa Ha.
Ani weydiin. Habeenkii maxay sameeyaan mataqaan? Kordaabey.
Ha.
Habeenkii maxay sameeyaan mataqaanaa?
Waxaan oo ay leeyihiin maamul baan imaka nin baa Qiimo quja maxay naga bedelaysaa?
Nabadoonkooda qoriga boosho hal mar boqoraday.
Sug bal walaalay, arrinkaasaan rabaa inaa ogaadee, bal ha iga jaahil bixiyo in adeerkeen.
Nabadoonkooda habeenkii muxuu sameeyaa mataqaanaa? Casirkii oo go' shaar iyo qori soo qaada iyo boos.
Waxaan gartay. Bismillahi raxmaan raxiim. Haye.
Waa casirkii hadda. Casirkii wuxuu soo qaadanaa boosh iyo qori, markaasuu magaalada dhex wareegaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. War niyahow, aniga wallaahi arrinkaas fajacay igu noqota markaan maqlay jufo jufo la degi karta.
Gabadhu gabadhu boosh iyo qoriga wadataa iyadu.
Ha.
Fiiri, gabadhu boosh iyo qoriga wadataa.
Haye.
Hooyadu boosh iyo qoriga wadataa.
Haan.
Cunuga yarkaa boosh iyo qoriga wataa. Midda cajiinka loo soo diray boosh iyo qori.
Acuudu billah. Wallaahi bilaahi reerkan faqishini, war faqishini, wallaahi waaba u garaabayba balaayadaasba hadday ku dhex jiraan dadkaas cawaantaaba haddaa ku dhex jirtiin.
Shaqa kuma inaada meesha.
Ii kaada, ii kaada, n boqorada isu
Yaa khayra idiin rajeynaa. Taleefanka igadama hadhow qolka soo furaa. Markaan aan meel tago dab gashtay hay.
Haa, maya, maya, hadda in yar aban leeyahay, waaba ka baxayaaba. Hadda waxaan maqlay afar qofood oo caan ah oo la garanayo baaba hadda Somaliland u socotaa la yiri isbuucyadan soo socda.
Haye, hadal, hadal, hadal. Waa u socotay.
Fahiimo Qooje.
Waaba isdhiibeen. Fiimo Qooje waa isdhiibtay.
Waaba beenba waxa
Aabaheed waa isdhiibay.
Aabeed waa isdhiibay, 37 gaari tignika la galay, caadi uu isku dhiibay. Gudoomiyaha Laascaanood waa isdhiibaya isaguna, Firdhiyaa socdo, kulligooda dhan waa socda yaaqay. War adigu hadhow anaa warbixinta kuu daba daara, cadadka caawa aan daaraya ma joogin, hadhow marka qol soo furan kuu daara.
All right, inaad haye.
Khayr badan asxaabay, khayr badan.
Waayo soo follow gore.
Haye, arko arko, haye haye.
Waa kugu soo noqonaynaa, waa kugu soo noqonaynaa. War waa kugu soo noqonaynaa, na soo qabqabo.
Insha Allah waa ballan, waan soo qabanaya, waan soo qabanaya. Haye, waa idin.